Asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Wafdiga madaxweynaha, soo dhoweeyayaasha Daad Madheedh ee dhinac meel walba isaga yimi ee aan ku ekayn intii u hoyatay xalayto magaalo madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne, ee darafyada ka timi ugana timi soo dhoweynta madaxweynahooda ilaa Burco, ilaa Hargeysa, ilaa xadka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, halkan hadal badan horta intaanan dhaafin, brotokoolku wuxuu ahaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynaha in la isku xogsiiyo. Walaa inamadu wuxuunbay ka fuur yeeleen xaggii deegaanka, taana raalli baa ka ahaan doontaan xagga brotokoolka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaa madaxweyne ka dhacay qiraal wixii xukuumadda Kulmiye aad madaxweynaha ka tahay ay u qabatay gobolkan Daadmadheedh. Gobolkan Daadmadheedh sabanadii hore ee dadku isu faani jiray Soomaalidu, gobolkii dadka faanka u haystay buu ahaa, ilaa Burco, ilaa Togdheer, ilaa Hargeysa, intaa ka soo rogan. Beryahan dambe faanka wuu naga xumaaday, qiraalkiina wuu naga xumaaday, waana saban iyo raggii. Waxaa la yidhi gobtu way meecaaddaa ma liicdee, wixii aanu lahayn waxbaa ka soo ifaya imanka, nasrigiina wuu soo noqonayaa. Ma qabo in gobollada kale looga eexday sida musharaxa madaxweyne ku-xigeenku yidhi oo looga badiyey, ee waxaan qabaa intii kaga soo hagaagtay wixii loo qaban lahaa inay qireen oo sidii dhaqankooda berigii hore ahaan jiray. Annagu waxaanu aaminsannahay marka aad man laa yashkuru innaas laa yashkuru illah waa tiri, markaad ku mahadnaqdo waxaa ku soo gaadhaa ciddaad u mahadnaqaysaa inay ka sii badinayso. Gobollada qaar iyo degaamada qaarna waxay is yidhahaan wixii hore dafir si wax badan laguu siiyo. Annagu kuwaa ma nihin sacadow, xaggaa galbeedkay ku badantay baan u malaynayaa. Marka macnuhu ma aha dadka waxaanu baraynaa, cashar uga dhigaynaa, war dawladdu ha darartee, ha gujinnine oo ha gaagixinine, waxay yeeshaan wixii hore qira, waxa dambana sheegta. Waa asluubtii hore ee lagu yaqaanay dadka dhaqankiisu markaa fiican yahay. Taa haddaan ka soo jeedo gobolka waan ugu mahadnaqayaa, waana halkaasoo loogala sii dhowaadaa. Qodob kalena waa idinku mahadnaqayaayo, waxaa halkan laga qiray haddii loo dareero codka Daadmadheedh inuu mucaaradka u badanayo waa la hubaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka sharaxan ee Kulmiya labadaba way og yihiin, laakiin codkii 17kii la siiyey cod ka badan inaad siinaysaana waan ogahay, laakiin aad uma badna codkiinuye. Gobonnimo iyo soo dhoweyn iyo abtinimo haddaad ku buuxiseen kaalintii qarankana difaaciisa iyo qaybta aad ku leedihiin muujiseen, waa intii nin kastoo madaxweyne noqdaa uu ku farxi lahaa ama ku faani lahaa ama nin kastoo muwaadini ku faani lahaa. Waxa weeye deegaamadu sida caalamkuba yahay, mucaarad iyo muxaafid, ninba deegaan buu ku xoog weyn yahay. Deegaanka uu ku xoog weyn yahay kan Oodweyne waxa maanta heshiis lagu yahay een xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa maqashiinayaa ninka saddexda xisbi ee kala ah deegaanka Oodweyne ee xafiisyadu uga furan yihiin inaanay dibindaabyo iyo isriixriix midna ku dhaqmin, ee ay ku heshiis yihiin maalinba ninka yimaada xisbigiisa iyo taageerayaashiisu si silmiya inay ku soo dhoweeyaan, inta kalena weliba hadday doonto taageero u muujiso siday gobolkooda qiimihiisa u soo saaraan. Taasaa heshiis lagu yahay, ilbaxnimadaanay ka mid tahay. Waxaanaanu egsaas garanaynaa, dadku waxayna yidhahaan waa badowe, inaannu ka ilbaxsannayoo dimuqraadiyaddu ay noocaato, dimuqraadiyaddii baanu hirgelinaynaa, taasuna qayb bay ka tahay. Waxaan ku soo dhowaanayaa, dee intaa waa laisu faanayaa, raggaygan golaha ku jira, odayaasha ugu waaweyn baan ku jiraa, Maxamed iyo dee madaxweynaha iyo Saajin baa in yar dhalaan ciiliga weyn. Markaanu maraynay Karasharka iyo Qoyta, Maxamed Kaahin baana hor ordayey oo abtiyaashay, abtiyaashay, abtiyaashay buu lahaa. Marka Abtiyaashii maanta daadkaa la qaadsiiyey, waa arkayseen dee. Abtiyaashii Muuse Bixi baa daadka qaadsiiyey, abtiyaashii Sacad baa daadka qaadsiiyey. Soo sidaa may ahayn arrintu? Gobonnimadu horta waa sidaa, martisoorkuna waa sidaa, waa sidii laynagu yiqiinay. Waxa weeye dulqaadkaynu lahayn, deeqdaynu lahayn, doodaynu lahayn, warankaynu lahayn. Somaliland inay calaacalaysaad moodaayo xaggii waranka aynagaga shakiday. Dalka soo difaaci mayno? Miyaa cid inooga horrayn jirtay? Haddaba u sheega cid kastoo calaacalaysa garabkeeda inaynu gelayna haddii aan la yidhaahdo. Intaa siyaasiyiintu keentay ee kursi jacaylku keenay yaan laydiin tirin, sow maaha? Taasuna waa taa. Waxaan leeyahay halkan mashaariicdii laga sheegay waxaan lagu darin oo aan halkan ka bayaaminayaa. Intii halkan aan fadhinay madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday horta jeelkii imanka inuu dhagax dhigayo, halkii ciyaarahana wax loo raadinaya sidii Maxamed Kaahin sheegay wasaaraddii halkaasu. Mashaariicda la furayo maanta waxa kow ka ah kanaynu taaganay qurux badan ee dowladda hoose. Waxaa ku xiga qaybtii bilayska oo qayb qurux badan la dhisay oo laga dhisay meel anigu aan garanayo leban ahayd inta la dumiyey oo janankan imanka talada haya biliiska dumiyey. Lebankaa waxaa laysku hayaa ma Talyaanigii baa dhisay ma Ingiriiskii baa dhisay? Leban adag buu ahaa, malaa lebankii la dumaye oo Buluqbaash fadhihi jiray. Anigu markii aan yaraayan halkan joogay, saajinkii Buluqbaash oo deegaanka ahaa, iminkana waa tan dee deegaamadii la kala saaro oo qaar baa odhanaya reer Saaxiil buu ahaa, laakiin weli carruurtiisi waa deegaanka. Waa kii caaqilku halkan ka hadlayey. Waxaa Buluqbaash waa la wada garanayaa.